Siyaasi Jaamac Maxamed Cabdi Jaamac Hilaac oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee xisbiga mucaaradka Wadani oo maanta qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee magaalada Hargeysa iyo sidoo kale degmooyin ka tirsan magaalada Hargeysa oo sheegay in aanay cashuurta bixinayn kadib markii ay sheegeen in aan cashuurtii hore looga qaaday waxba loogu qaban, sidoo kalena maayir cusub ku dhawaaqay. Siyaasiga ayaa waxa uu sheegay inay xukuumadda Somaliland afka ka laabatay islamarkaasina aanay waxba ka qaban hadalkaasi ka soo yeedhay degmooyinka ka tirsan magaalada Hargeysa. Siyaasi Jaamac Maxamed Cabdi Jaamac Hilaac oo umuurtaasi ka hadlayna waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaynu ognahay in maamulada gobollada iyo degmooyinku, weliba degmooyinku, weliba kuwa magaalooyinka waaweyn, Hargeysa, Berbera, Burco, Gabiiley, maamulada halkaa ka jira golayaasha deegaanku dee way fasaxaadeen. Fasaxaad marka la leeyahay waa corrupted, way xumaadeen, way liitaan. Marka waxa weeye dadka dee in la yidhaahdo uun dowlad baa dowlad, maamul baa maamul bedeli kara, dee dadka dhib bay ku noqonaysaa. Dowladdu waxay ahayd bal at least in golayaasha deegaanka gudahooda qudhooda ayagu isku bedbedelaan. Taasi waa mid. Marka meeyarku ninkuu ogolaadana waa laga qaaday oo Boorama dee laba goor baa la bedelay meeyarka. Hargeysana maanta ilaa maanta weligeed lama bedelin, iyo Burco iyo Berbera midna lama bedelin. Boorama laakiin waa la bedelay. Why not? Eeg, midna dowladdii baa empower garaynaysa in ninkii meeyarkaa la eriyo, mid nina iyadaa meesha ku haysa. Marka systemka dowladdu dee waxa weeye waa dooxa rugmanayoo kale. Marka haddaad dooxa rugmanayo is hortaagto, dee isma hortaagi karti. Haddaad is hortaagtana dee khasaara ka dhalanaya. Marka xukuumaddu inay iyada loo arka maaha, inay iyada loo arka maaha. Iyadu waa tii waxaan iyadu dee hagaajin lahayd. Inay ummadda ku eegto maaha oy tiraahdo dowladaha hoose idinkaa soo doortay waa caynkan, dee ma shaqaynaysa taas. Marka xaalado badan iyo duruufo badan baa arrimaha ku xeeran, waxaanay u baahan tahay debate qaran, debate qaran oo dee lagaga wada hadlo arrimaha. Dadka reer Hargeysa arrinta ugu weyn ee ay ka cabanayaan waxa weeye ee kada waa dadkanu soo dooranay mas'uuliyiin maaha. Waxa weeye xaafad kastaa waxay keentay kii ugu liitay. Marka dhinaca dee dadka reer Hargeysa inay wax ka bedelaan iyagu weeye. Dhinaca kale, hadday dadkii doorashadu sidan uga dhacday, dee dowladdu waxay awood u leedahay iyadu inay xeerarkii shuruucda ku ilaaliso oo ay eegto shaqooyinka iyo waxay dadkii u qabanayaan. Laakiin iminka waxaa muuqataa dowladdii iyadaa qayb ka ah musuqmaasuqa iyo dhibta ka taagan. Waa inaanu ognay annagu yaa dowladdanun maaha, waa dhowr iyo labaatankaa sannadood yaa ninkii la soo doortaaba qayb buu ka noqonaya. Marka musuqi wuxuu noqday wax ballaadhay oo bulshadii oo dhan wada kharribay oo mas'uuliyiintii dowladda kharribay. Marka aad bay u adag tahay, laakiin waktigii dee laga faa'iidaysan lahaana dee waa laga soo gudbay. Siyaasadda xisbiga Kulmiye, xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi, waa arrimii laga eegayey maalintu xafiiska qabsadayba inuu cawda u jaraabay ahayd golayaasha deegaanka oo dhan. Kow, meeyar iyo ku-xigeen iyo xogeeyana ay magacaabaan dowladdu, waayo dadku way ku qanacsan yihiin in meeshii laga dareeriyey nimankii. Taas waxba uma baahna, wasiirka arrimaha gudaha ayaa soo ogaanaya, dabeed madaxweynaha wuxuu u qoraya report uu leeyahay nimankaas inaanay mas'uuliyadda qaadi karin. Markaa madaxweynuhu isagoo tixgelinaya reportka wasaaradda arrimaha gudaha hikaan waa dee xeerka qorayo shaqa qoraya. Dadkii reer Hargeysa haddaanay iyo dadkii reer Burco iyo dadkii reer Berbera haddii aanay iska kaxan karin golayaasha deegaanka, xukuumadda mas'uuliyad, weliba wasaaradda arrimaha gudaha mas'uuliyad baa ka saaran inay report qorto inaan dadkaa golayaasha la soo doortay aanay mas'uuliyaddaa qaadi karin, iyagoo weliba saddex goor dee wakhtigoodii 15 sannadood fadhiya. Moralku ama waxaan spiritka la ydhaa wuxuu ka mid yahay arrimaha saldhig dowladnimada u ah. Marka dowlad laga hadlayo, dowladnimadu waa component, waa wax fara badan oo isku tolan. Marka haddii ay dhinacun wax ka xumaadaan, waxaa suurtagala inay wax isla wada xumaadaan. Laba arrimoodba way jiraan. Dadkii ama shacabkii oo markay doorasha timaado aan waxba dooran karin, waxba dooran karin, oo markay wax doortaanba dee waxaa imanaya meeshii dad aan dadkii perfectka ahayn ee ku fiicnaa shaqada, dadkii ma dooran karaan. Duruufo badan baana keenaya, aqoon darradii baa keenaysa, qabiilkii baa keenaya, dhaqaalahooda dadka liitaa Keenaya waxyaalo badan baa keenaya. Haddii xeerarkii iyo shuruucdii waxaan lagu aasaasay xumaadaanna, dee dhibtaasoo kala dhacda. Marka dowladaha hoose iyo maamulada gobollada laga hadlayo, xeer bay leeyihin la yidhaha xeer nambar 23 2002. Marka xeerkaasi shan goor hoo hore kaabis iyo iska bedel, kaabis iyo wax ka bedel baa lagu sameeyey. Maantana waxaan ognahay in dhowaan madaxweynuhu xeerka haddana dib ugu celiyey, dib u gudbiyey si wax kaabis iyo wax ka bedel loogu sameeyo. Marka dowladdu markay xeerarka samaynayso, haddii aan mujtamaca loo samaynaya, dadka loo samaynaya aanay participate garayn ama aanay qayb ka ahayn sharcigan iyaga lagu dabaqaya ama loo samaynaya, waxaan dhibtaasoo kala dhacda. Marka xeerarkani inta badan kama yimaadaan dadka, dadka kama yimaadaan, waxay ka yimaadaan dowladda iyo in yaroo markaa laga yaababa inay meel kooban wax ka arkayso. Marka xeerarkaasi dee wuu shaqayn kari waayo.